Adigoo maslaxadiida oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta how taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan asxaabtaydii. Maanta waxaa marti noogu ahay barnaamijka Abwaan Cabdalle Hiraabe Murtidhuux oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Abwaane, soo dhowow marka hore, kuna soo dhowow Nuurka Bulshada TV.
Waa dhowahay, aad iyo aadan maaragtay kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad ii samaysay. Sidaad ii soo dhaweysa aniguna soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay abwaane. Ee maantay barnaamijka maxaad ugu tala gashay maadaama aad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed?
Wallahi nin baryahan ba xaaladaydu caadi ma ahayn, maxaa yeelay waxaan ku fadhinaa derin dhinac ka gubanaysa. Mar haddii Yahuuddi ay dhinac ka soo gashay dalka Soomaaliya, maalmahan sas baaba nagu dhacay marka.
Maxaad ka diyaarisay oo barnaamijka ama gabay ahaan ama gabayo ah maadaama aad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed?
Wallaahi Nuurow, kumana dheeraan kamana aalin, wax yar oo tixa ayaan ka tirshay. Arrintaasna waa arrin aada u fool xun, wax hadda suuragelayo socohana ma aha.
Bal nala wadaag aniga iyo bulshada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Miin laydan gabay waayadan waa iska maanacay. Muddo dheer waxaan uga maqnay madasha suugaanta marmaroog markii loo tirsho muufa lagu doontay oo niman mudnaantaad ahayn qaatay magaceedii muud baan ka galay maa sidii ila macaanayd. Maantana muraad kama lahayn mana abbaareene masiibadana soo maagtayaan uga maqnaa waayey. Soomaalay masiirkeenna yaa muran ka yaallaa, mugdiyay gelsheen oo beryahan muujadaasida idinkoon ismoodsin murtida meediyaha geeya. Ha maqleen dadweynuhu dhammaan muluq iyo waayeel, ha maqleen maqaawiirta iyo madaxda Soomaali. Hadday murugto xaajadu talaa lala majeertaaye, intaad meel isaga soo xirtaan magaca laanlaanta u midooba, cadowgiinnu waa soo makaabsaday. Inkastoo masiibadu ka timid muranka dheeraaday, waxay bidixu uga maarantaa midigta hawsheeda ima muuqatee, waa waxay mala awaaleen. Waa inaan majuusiga xunkaa maya tidhaahaan, waa inaad majuusiga xunkaa maya tidhaahdaan. Waxse aniga iga maajiyo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii meyteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran iyo madaxda Somaliland waxa mataaniyey macnawiga qarsoonoo ku jira anugu maaqaan. Ilaahayse waa maaligoo lagama maarmayo. Dadna waxa umaan gaaban oo muluq ka sii liita nin magtiisi qada looga dhigay, geeridana moog oo sida mayeeraanka cuna malafkii loo taago. War maamuus allaa bixi kariyo madax bannaanaane, murdud iyo waryaan laydin siin midhaha dhuunkaalka. Malmaluugga waa lagu dhintaa mararka qaarkoode, adigoo maslaxadiida oo muran la soo taagan mas cilaan leh oo mool ku jira midigta how taagan. Mindiyaha qarsoon iyo mixnada lala garguuraayo, mariidka iyo waabayadan meydku daba yaallo, mujaamalada lala maagan yahay magaca diinteenna, maqaalida hilbaha lagu raroo moolka lagu tuuray, inaad sida malay uga dhacdiin ma oggolaa doonno. Shantii kala maqneed baan lahay meel isugu keene, midnimada inaad dhaawacdiin ma oggolaa doonno. Muqdishoyo Hargeysaa ka haray magacii weynaaye, mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doonno. Adigoo muslima oo yaqaan maxabbadii diinta, in yahuud wax kuu meeriyana ma oggolaa doonno. Wax dhambaan midoobaay lahay, muranku waa ceebe. Maahir gabaya, mufti shiikha iyo mudane guubawsho tala kama maqlaan qoon hadday marin habaabaan. Makrigow macaan iyo waxaan midhi ka raacayni maskaxda iyo aqliga iyo haddaan maanku talihayni, masiirkiina uma hoos gasheen gaal majuusiye, masiirkiina uma hoos gasheen gaal majuusiyehe. Mar haddaad yahuud magansateen, murug abuurteene, ismaqiiqdayaa iyo indhaha mirig ka siisaaba midnimadu inay muqadis tahay lagama maarmaana oo aan cidnana maagi karin geliya maankiinna. Muddo waxaan ka digayey oo shakhsiyan aniga ii muuqday, macaashkeedii waa gurannay iyo midhodhalkeediiye, mudallada gumaysigu mudday nugu maqnaayeene, waa mahsan yahay ruux hadduu xoolo moog yahaye, muskaa nala ka soo galay intaad muransaneedeen. Intaad meel isaga soo xirtaan magaca laalaanta.
U midooba, cadowgiinu waa soo makaabsaday. U midooba, cadowgiinu waa soo makaabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad aad u mahadsan tahay.